Dowladda Masar ayaa ciidamo usoo diraysa Soomaaliya, iyada oo saldhig militari ka furanaysa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, kadib xiisada ka dhex qaraxday dalalka Soomaaliya iyo Etoobiya. Wadahadalkii dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dhigiisa dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi, ayaa qodobada lagu soo qaaday, sida aynu xog ku helnay, waxaa ka mid ah in ay labada dal yeeshaan iskaashi militari oo buuxa, iyada oo Masar horeyba Soomaaliya ciidamo ugu tababadhay. Hase yeeshee markan Cabdilfataax Al Siisi, madaxweynaha dalka Masar, ayaa usoo jeediyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo laga faa'iideysanayo iskaashiga militari ee labada dal iyo xiisada soo cusboonaatay, inay dowladda Masar ay saldhig militari oo rasmi ah ka furato magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kaasi oo lagu carbin doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, sidoo kalena saldhig u noqon doona ciidamo ay dowladda Masar usoo dirayso Soomaaliya oo isugu jira tababarayaal iyo ciidan toos oo ka howlgeli doona gudaha Soomaaliya. Masar oo horeyba ay xiisad ugala dhexaysay Etoobiya oo ay isku hayaan biyo xireenka webiga Niil ayaa waxa ay hadda doonaysaa in iyada oo ka faa'iidaysanaysa xiisada ka dhex qaraxday Addis Ababa iyo Muqdisho in ay saldhig militari ka furato dhinaca Soomaaliya, taasi oo Masar mustaqbalka ka caawin karta haddii ay dagaalamaan Etoobiya in ay ka weeradho dhinaca Soomaaliya. Madaxweyne Cabdilfataax Al Siisi ayaa dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si dhab ah ugu garab istaagay difaaca biyaha Soomaaliya ee Etoobiya ay duulaanka ku tahay, wuxuuna sheegay in Masar ay diyaar ula tahay Soomaaliya kaalmo kasta oo militari, xitaa haddii uu yimaado dagaal toos oo u dhexeeya labada dalna ay Masar diyaar u tahay inay qayb ka mida ciidankeeda ay usoo didho Soomaaliya si ay u garab istaagaan ugana caawiyaan dagaalka ka dhanka Etoobiya. Hase yeeshee bilowga iskaashiga militari ee labada dal waxaa loo arkaa in ay tahay furashada saldhigga militari ee Masaaridu ay doonayso inay ka hirgeliyaan Muqdisho, kaasi oo lagu carbinayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, saldhigna u noqon doona cutubka ugu horeeya ee ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya. Lama sheegin waqtiga la furayo saldhiggan militari ama ay ciidamada Masar imaanayaan gudaha Soomaaliya, balse waxay xukuumadda Qaahiro u aragtaa in la joogo xilligii ugu habboonaa ee ay Soomaaliya cagadhigan lahayd kana furan lahayd saldhig militari. Iskaashiga Masar iyo Soomaaliya ayaan ahayn mid hadda bilow ah, wuxuuna soo taxnaa sanado badan, iyada oo Masar dhowr jeer sidaan oo kale Soomaaliya uga caawisay dagaallo ay ku difaacaysay gobonnimadeeda, si toosana ula safatay Soomaaliya si ay u difaacato dhulkeeda.